Asalaamu calaykum asxaabtada qaaliga, waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin ama habeen. Dabcan maanta waxaan bilaabi doonaa koorskeena cusba ee film samaynta. Insha Allah waxaan rajayaa inay wax badan ka faa'iideysan doontaan koorska inta noo socdo. Maanta marka waxaan ka bilaabi doonaa ugu yaraan afar qodob ee aan sheegi doonaa. Waana la socdaa dhalinyaro badan aad u xiiseynaya sida aniga camal inay ku jiraan YouTube-kan film samaynta. Aad baad u mahadsantiin saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inay koorskan idin noqoto course aan anigiina idinku dhiirigeliyo, adinkana ay igu dhiirigelisaan insha Allah. Maanta marka waxaan sharaxi doonaa ugu yaraan afar qodob oo u waaweyn film samaynta markii bilow ay taaganta baasha. Insha Allah xalaqooyin kalena waa jiraan, dib ayaan kasoo gudbi doonaa laadood waqti ugu soo dhow. Maanta marka waxaan ka bilaabi doonaa afarta qodob ee ugu weyn, waxaana kow ka ah film samaynta waa maxay toro. Waa maxay toro film si guud? Qodobkaas ayaan sharaxi doonaa. Si guud waxaan u sharaxi doonaa sidoo kale fikradda filimka, idea meesha laga keeni karo, sida lagu heli karo film markii la sameynayo. Sidoo kale qodobkeena saddexaad wuxuu noo noqon doonaa meesha laga keenayo sheekada filimka, maadaama fikraddii hanlay filimkii wuxuu yahay aan ogaanay, sheekadiina aan sheegi karno. Qodobkeena u dambeeyana wuxuu noo noqon doonaa structureka filimka uu marayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah afartan qodob inay noqon doonaan afar qodob ah wax weyn ka faa'iidaan insha Allah. Waana bilow, meel walba oo filim ka bilaaba afartan qodob waa inay soo maraa. Saas laajligeed afartan qodob ayaan faahfaahin doonaa marka insha Allah. Okay, marka saaxiib yaal soo dhawaada. Waxaan u gudbaynaa qodobkii koowaad oo ah film waa maxay. Filimka sida caadiga annaga wax weyn haddaan dhahna waa maxay film haddii la dhaho, waxaan leenahay tusaale haddaan kasoo qaataa, waxaan leenahay action, drama, entertainment aan leenahay, laakiin waxaasoo dhan waa ka duwan yahay filimka. Magaca film wuxuu wataa sheeko, waa macnaha sheekadaasoo lagu soo bandhigay qaab muuqaala, macnaha visual, laguna daraayo cod. Intaas markaa maqan, intaas markaa fahantaa, waxaad dareemaysaa inuu muuqaal yahay, sheeko muuqaal sheegaysa inuu yahay. Si guud haddaan dhahna, waxaan dhihi karnaa filimka waa farshaxan sheeko u sheegaya dadkaas si muuqaal ah, macnaha intaasaan kusoo koobi karnaa filimka oo dhan. Haddii laakiin aan dhahnaa ka waran waa entertainment filimkan, waa film, waa sax, filimka entertainment waa leeyahay, action waa leeyahay, drama waa leeyahay, laakiin maaha intaas. Filimku waa si guud sheeko, waa macnaha sheekadaasoo la rabo bulshada in loo gudbiyo, ama ha ahaato qaab yani wanaagsan ama qaab kaleetoodba insha Allah. Qodobkeena koowaad marka intaasoo kusoo koobaya, aan sii faahfaahiyay marka intaas. Marka intaas maxaa ka fahmaynaa? Filimka inuun ahayn keliya madadaalo oo uu yahay xasuus ama yani fariin la gudbinayo dadka loo gudbinayo, ama ha ahaato xasuus iyo taariikh ama wacyigelin bulshada loo gudbinayo, dhammaan wuu noqon karaa, laakiin filimku maaha madadaalo keliya. Intaas inaa fahanteen aan rajeynayaa. Si guud marka haddaan kugu dhaha, filimkuna hal qofood ama laba qofood ma sameynaya ee waxaa sameynaya qoraagaa joogo, directorkaa joogo, tusaalahan usoo qaadanaya editorkaa joogo, cameramankaa joogo. Waxaasoo dhan hal aragti ayay ka sameeyihiin oo vision ah, kaasoo visionkaasoo ka imaanaya directorka. Directorka haddii uu rabo characterka inuu inta soo istaago, waa in kamerada hortiisa oo ninkii kalena la amri karaa oo inta keeni karaa. Waa in ayaga dhan hal fikir ka wada sameyn yihiin, macnaha halkaas fikir oo ah ninkan meeshan ha istaago, ha hadla macnaha. Okay, intaas marka filimka wuxuu noqon karaa. Marka si guud dan usoo sheegaa, filimku waa farshaxan sheeko u sheegaya dadka si muuqaala macnaha. Intaasaan kusoo koobi karnaa filimku wuxuu yahay. Soo dhawaada marka saaxiib yaal, qodobkeenii labaad ayaan u gudbaynaa oo ahay fikradda filimka, idea halkay ka imaan kartaa. Horta marka hore ujeedka wuxuu yahay in la fahmo filimkan halka uu ka bilaabma fikirkiisa. In la fahmo marka markii wuxuu yahay marka in la fahmo halka uu ka bilaabma fikirka. Fikirka markii aan fahanaa, intuu ka imaan karaa marka filimkaas? Fikirka wuxuu ka imaan karaa ama qofkii shakhsiga ahay oo ka imaan karaa, ama wuxuu ka imaan karaa qiso hore u dhacday oo jirtay, taariikh hore lasoo qaatay fikraddii, danna sheekadii wixii aa loo bedelaya. Laakiin haddii tusaale kale adig kaa imaado fikraddii, adoo iska fadhiyo kale fikrad baa kuu soo dhacday inaad ka samaysa aad rabto filin. Okay, fikraddii kuu soo dhacday hadda, tusaale tan ay igu soo dhacday, tusaalehaan hadda usoo qaadan hadda sheekadan oo kale ana igu soo dhacday, kasoo qabo. Waxaa hadda meeshaan igu qoran saa ujeedaan in wiilkan rabo markab inuu kabtan ka noqdo, laakiin dhibaatada hortaagan ay tahay qoys. Macnaha fikirki maxaa haysta hadda? Fikirka weyn oo wahay filimka waa haysta oo ka bilaabmi lahay wiil rabo inuu markab ka noqdo, yani kabtan, laakiin ciddii u diidantahay, macnaha qoyskii. Marka saas waxaan ku haystaa fikraddii ayaan ku haystaa, adigna hadda saas fikraddii ayaa ku haystaa. Marka sidee marka fikraddaas loo faahfaahi karaa? Okay, marka saaxiib, fikradda filimku waxay ka turjumaysaa sida aan hadda arkayno bulsho, xaqiiqa bulsho ay ka turjumaysaa, macnaha ama dhibaato jirta ha ahaato ama ha ahaato wax hore u dhacay, taariikh hore, waxaasoo dhan waa ka turjumaysaa. Inaa ila fahanteen aan rajeynaya. Marka qaybtaan tusaalaha ugu soo dhow haddaan kuu soo qatada, tahriibka oo kale dalkeena waa ku badan yahay, shaqa la'aanta oo kale, dhalinyarta oo kale, waxyaabahaas oo kale waa fikrado jira, waa macnaha film weyn laga sameyn karo, laakiin ma garanayo waqtiga laga sameyn doono. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay bulshadeena ku baraarugaan, sheekooyin badanna waa nagu jiraan. Welina maanan aragani sheeko weyn oo lasoo qaatay oo dhacday oo ognahay in film loo bedelo, macnaha oo dalkeena ka dhacday.
Laakiin sheekooyin yar oo xamaasad badan waa jiraan oo lasoo qaatay. Marka waxaan rajeynaya qodobkaana intaas inaa ugu gudbo. Fikradda filimku waxaan dhahay si guud aday kaa imaan kartaa, ama qiso hore, ama yani xusuus, waxyaaba taariikhooyin hore aa soo hesha ay kasoo dhex baxsan kartaa fikradaada. Intaas inay fahantaan rajeynaya. Fikradduna si guud waxay ka imaadaa inta badan qofkay ka imaadaa. Waan aragnaa filmaan hore oo taariikhooyin la sameynayo, waxaasoo kale waxay ka imaadaan fikraddii, waa macnaha taariikhdaas fikraddii naga gasha, macnaha saasaa laga wadaa. Inay la fahanteen rajeynaya qaybtaasna. Okay, marka saaxiib yaal, qodobkeenii saddexaad ayaan gudagelaynaa. Markaan qodobkeenii saddexaad wuxuu noo noqonayaa marka sheekada filimka. Hadda waxaan ka soo hadalnay filimka waa maxay. Filimku waa soo sheegnay, sidoo kale fikraddiina waa soo sheegnay. Waxaan markaan sheegaynaa sheekadii. Sheekada marka maxaan leenahay? Sheekadu sida guud waxay tahay waa fikraddii aan soo helin oo ahayd wiilkii markabka rabay inuu kabtan ka noqdo oo la ballaariyey, waa macnaha oo loo yeelay character, oo loo yeelay dhibaatooyin oo marayo iyo waxba jiraan oo bulshada lagu tusi doono rafaadka oo marayo, sidoo kale oo loo yeelay safaradii adduunyada iyo meelihii oo mari lahaa si uu u tago markabkaas, inuu ku dhamaadkiis noqonayo mid xun, inuu dhamaadkiis mid wanaagsan noqonayo. Dhammaan sheekada ayaa lagu arki doonaa. Marka sheekada si guud waxaan leenahay, sheekadu waxaa weeyaan fikraddii oo la ballaariyey oo la weyneeyey waa macnaha. Sheekaduna waxay noqonaysaa yaawa wiilkan, qoyskiisa yay yihiin, waan ognahay qoyskiisa waxay yihiin, wiilka wuxuu yahay waa ognahay. Intaasaa lagu soo bandhigaa iyo dhammaadkiisa muxuu noqon doonaa wiilkan oo markabka raba inuu kabtan ka noqdo, maadaama ay qoyska hortaagnaayeen, dhibaatada weyn ahayd, muxuu noqon doonaa iyo dhibaatooyinka hoose isfurfuraayo aan lagu arki doonaa sheekadan. Qodobkan intaas ayaa u gudbi doonaa insha Allah. Waxaan rajeeyaa asigana inaad si qurux badan u fahanteen. Aad baad umahadsantihiin. Marka maxaan u gudbaynaa? Qodobkeenii afraad ee u dambeeya ayaan u gudbaynaa. Qodobkeenii intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan xasuusiyo qodobkii koowaad. Waxaan ku sheegnay filimku waa maxay. Filimku waxaan dhahay waa farshaxan sheeko u sheegaya dadkaas si muuqaala, macnaa hab muuqaala u sheegaya. Sidoo kale qodobkeenii labaad wuxuu ahay, haddaa xasuustaan, fikradda. Fikradda waxaan ka keenay maskaxdeena, ama waxay noqon kartaa xasuus hore oo taariikh lasoo qataa, ama waxyaabahaasay noqon kartaa. Laakiin anaga hadda tusaale waxaan usoo qaadan annaga mid naga soo meextay ayaan tusaale usoo qaadan, waana wiilkii yaraa ee kabtanka raba inuu noqdo, laakiin dhibaatooyin hor joogeen. Maxaa soo xigay? Sheekada noo xigta. Sheekada maxaan dhahnay? Fikraddii la ballaariyey waa oo loo yeelay charactero, dhibaatooyin, wiilkii ayuu yahay, dhibaatadiis maxay ku dhammaan doontaa, ma guuleysan doonaa ama guuldareyso, waxaasoo kale lagu xusaya sheekadana. Sheekada markaan kasoo tagna, marka ugu dambeyn qodobkeena u dambeeya muxuu yahay? Qodobkeena u dambeeya waxaa waaye qaab dhismeedka filimka, waana meesha ugu muhiimsan. Film walbana markaa daawanaa saddex structure uu leeyahay oo act 1, act 2, act 3 loo yaqaan. Waa bilow, dhex, dhamaada. Macnaha bilowga marka muxuu yahay? Bilowga waa 25% sheekada ayaa la siiyaa, macnaha sheekadaad inay isfurfurto, soo maaxato, dadka arkaan, dadkaan jawiga iskala jiraan. Marka 25%-ta maxay noqonaysaa? Marka 25%-ta waxay noqonaysaa bilowga filimka, inuu isfurfuro filimkii, sheekada inuu soo furfuro, dadkii characterada mainka la arko, kuwa muhiimka la arko. Ugu yaraana 30-ka daqiiqo ugu horeysa waa in la arkaa characterada dhammaan filimkaas. Waa muhiim in la arkaa, sheekadaada u muhiimta. Okay, haddii aan ka gudubnaa qodobka koowaad oo ah 25%, qodobka labaad muxuu yahay? Marka act 2 wuxuu noqonayaa marka waa 50% sheekadaada dhan waa la isugu geynaya. Waa meesha oo ka dhacaya rafaadka, waa meesha oo ka dhacaya halganka, waa meesha oo ka dhacaya wax walba ay isfurfurayaan, wax walba oo hore u furfurneen hadda isfurfurayaan. Marka 50% waana meesha wadnaha dhihi karnaa filimka. Film walbana waa leeyahay sheekada. Marka aragtaan dhex inay marayaan filimka, waa meesha ugu xamaasada badan la, macnaha dhamaadka maahan, bilowna maahan, dhexda waa meesha ugu xamaasada badan filimka. Marka maxaa leenahay? Act 2 waa 50% aa la siiyaa sheekada. Okay, qodobka dambeeya oo act 3 maxaa waa? Marka act 3 waxaa waaye waa 25%, 25%-tii hore ayuu lamid yahay. Sababtaan saas u dhahna waxay tahay waxaa la siiyaa inta badan gunaanadka filimkii, in filimkii lasoo gabagabeeyo, in filimkii loo yeelo weji uu ku dhammaan karo, oo haddii xalaqa kale laga sii rabo, haddii laga rabo xalaqada inuu ku ekaado, dhammaan loo diyaarsho. Marka gunaanadku wuxuu noqonayaa 25% oo noqonayaa. Marka haddii aan ka gudubnaa qodobkeena u dambeeya ee saddexaad, horta qodobkeena afraad saas ayaan ugu dhamay. Saddexdaas act ayaa jirana: 25%, 50%, 25%. Meeshaas waxaa kasoo baxayo 100% filin ah haddii aad saddexdaas stage marto waa macnaha. Okay, marka saaxiib yaal, haddii intaa ila fahanti saddex afartan step aan soo sheegay, waxaa qaaday tilaabtii ugu horreysay ee film samaynta. Waxaan ku rajeynaya insha Allah horumar. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena halkan ayuu ku eegaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybaha kale, xalaqooyin kale inaan waqti ugu soo dhow soo dayo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal. Haddii aan soo gaartan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto si aan meel la rugaano. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, sidaas nabadgelyo.